بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij ama casharo aad iyo aad u muhiim ah oo maaragtay aan rajaynayno inay nolosheenna wax badan ka beddelayaan. Casharadaas waxaan ugu magac darnay Xuquuqu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed xuquuqdii uu lahaa oo aan baranno xaqii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Casharadaasi waa casharo aad u gaagaaban, aad u fudud, aan sharixi doono. Casharadaasi kuma gooni ahan dadka waaweyn, waxay qusay doonaan dadka waaweyn iyo dadka yaryar, rag iyo dumar kuma gooni ahan, qof aqoon badan iyo qof aqoon yar kuma gooni ahan. Waa casharo aan rajaynayna bulshadu inay ka wada faa'iidaysan doonto. Waxaan oga hadli doonaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaan waxaan suuraysan doonaa nebiga dhaqankiisii, weynayntii Ilaahay weyneeyey, quruxdiisii, maqaamkiisii, ammaantii Ilaahay u ammaanay, siduu Ilaahay u jeclaa, siduu Ilaahay khalqiga dhan uga doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisii, sharaftiisii, wanaaggiisii, mucjisooyinkiisii ayaan insha Allahu tacaala si fudud usoo koobi doonaa. Markaas waxaa ka dhalanaysa halkaas inaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inta baranno oo si fudud u baranno oo qof kasta si buuxda qalbigiisa uu ugu sawirmo in aan jeclaanno. Maxaa yeelay qofku wuxuu jeclaa karaa ciddii uu yaqaano oo si saxa u yaqaano. Waxaan aragnaa dhallinyaradeennu inay cayaartoy ama fanaaniin ay aada u yaqaanaan ay labiskooda xiranayaan, qaabkoodoo kale tintii u jaranayaan, qaabkoodoo kale dharkii u xiranayaan, qaabkoodoo kale u soconayaan, magacyo dhar ay ku qoran yihiin magacyadoodu ay qaadanayaan. Maxaa yeelay nimankaas cayaartoyga ah ama fanaaniinta ah ama wax kala ah waa ay barteen, maalinkuu dhashay barteen, meeshuu kusoo koray barteen, maalinkuu gool dhaliyay barteen, siduu u cayaari jiray barteen, siduu u seexa jiray barteen. Markaas ayaa waxaa qalbigoodii uu ku sawirmay, waa uu jeclaaday. Laakiin annaga haddaan mu'miniin nahay, waxaa noo habboon in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan horteenna soo dhigno si aan ugu daysanno, si aan u jeclaanno. Qofka muuminkaahi haddii uu ku talagalo wuxuu awood u leeyahay inuu tillaabo kasta Nebi Moxamed uu u sawiraado, uu sawirto. Haddii markii aad cunaysid aad niyeysatid Nebi Moxamed inaad ku daysatid, oo markaad cabaysid aad niyeysatid Nebi Moxamed inaad ku daysatid, markaad dharkii xiranaysid Nebi Moxamed inaad ku daysatid, markaad seexanaysid Nebi Moxamed inaad ku daysatid, markaad soconaysid Nebi Moxamed inaad ku daysatid, markaad guriga ka baxaysid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku daysatid, markii aad soo galaysid Nebi Moxamed inaad ku daysatid, markaad gaarigaagii koraysid Nebi Moxamed inaad ku daysatid, dhaqaaq kasta iyo tilaab kasta haddii aad suuraysato daysashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qalbigaaga wuu ka buuxsamayaa, jacaylkiisaa ka buuxsamaya, sharafkiisi iyo maqaamkiisiyaa ka buuxsamaya. Cid kaaga wanaagsanaanaysaahina ma jirto. Macaankii jacaylkiisaad dhadhaminaysaa, maalinka qiyaamana waa lagula soo xashrinayaa. Walaalayaal, haddaan nabigeenna baranno oo ilmaheenna barno oo maaragtay saaxiibadeenna barno, waxaan dareemaynaa xubbigiisa, jacaylkiisa, maqaamkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa casharadani inay noqdaan casharo aad u fudud oo aad u macaan oo aan kutubtii nabiga xuquuqdiisa laga qoray aan kasoo qaadan doonno ee aanan hadalkeenna kaliya oo uusan ahayn. Casharadaasi waan fududay doonaa. Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa meesha ilmaheena kartoomo looga shido oo filimaan maalin kasta loo shido oo Master Tambow iyo maaragtay kartoomo kaloo baadiyeynaya loo shubo, loo shido, oo maskaxdoodii waxxun laga buuxiyo oo geymba geymku ka dambeeya loo shido, in casharadaas aad ayaan usoo gaagaabi doonaahe in ilmaha loo shido oo nebiga ay bartaan oo loo fasiro Oo annaga dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigeenna aan ka dhigno guri Nebi Moxamed laga yaqaano, guri Nebi Moxamed lagu jecel yahay, guri Nebi Moxamed laga suureeyo. Waxaan ognahay ilmuhu intay yaryar yihiin in ay aad wixii loogu sheego ay qaataan. Haddii casharadaas kookooban ee nebiga ka hadlaya aada la dhagaysataan ilmaha oo aada u shidaan, waa casharo aad iyo aad u fara badan ee musalsalaho tixana ah, insha Allahu tacaala, ee nebiga maxabadiisii iyo aqoontiisii iyo sharafkiisii iyo qalbiga carruurtaada ka buuxsamaya. Markaas ayay Nebi Moxamed jeclaanayaan. Uma baahna inay ku yidhaahdaan Nebi Moxamed sidee uu ahaa, Nebi Moxamed muxuu ahaa, Nebi Moxamed sidee uu u ekaa. Uma baahna inay ku yidhaahdaan. Tilmaan kasta oo Nebi Moxamed lahaa, qaab kastoo Nebi Moxamed u dhaqmi jiray, qaab kastoo Nebi Moxamed u naxariisan jiray, insha Allahu tacaala si buuxda ayaan uga sheekay doonaa, annagoon dheerdheeray doonin. Casharadaasi 10 daqiiqo iyo wax la mida ay noqon doonaan. Barashada nebigeenna aan baranno kaliya ayaan kula daysan karnaa. Qofku ciduusa aqoon kuma daysan karo. Nebi Moxamed haddaa ogaatid wuxuu ahaa, siduu khalqiga uga fadli badnaa, sidii Ilaahay uu u doortay, sidii Ilaahay uu u jeclaa, sida asxaabta uga sheekeeyaan. Sayidina Cali binu Abi Taalib ee khaliifkii afraad ahaa ee nebiga ina adeerkiisa ahaa, markuu nabiga ka sheekeeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Tirmidi uu warinayay, wuxuu yidhi: "Wahuwa khaatamu nabiyiin." Nabigu ambiyada Ilaahay kii ugu dambeeyay weeyuu yidhi. Allahu akbar! Muxuu ku xijiyey? Ajwadu nnaasi sadra, dadka kii ugu qalbi wanaagsan u ahaa. Qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofna xumo uma geli jirin. Qalbiga kan ugu nadiifsan oo ugu qurxoon oo maxabada Ilaahay ay ka buuxdo ayuu ahaa. Qof muumina xumi qalbiga uma geli jirin. Wa asdaqu nnaasi lahja, dadka kan ugu run badan u ahaa. Weligiis been ma sheegin, weligiis xumaan carabkiisa kuma sheegin. Hadalka xaggiisa bini aadankii ugu run badan ayuu ahaa. Allahu akbar! U fiirso. Wa alyanahum cariika, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka kan ummadda ugu jilicsan oo ugu naxariis badan oo maaragtay ugu wanaagsan ayuu ahaa. Wa akramahum cishra, xagga maaragtay la dhaqanka bini aadamka uu la dhaqmana nebigu kii ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan ayuu ahaa. Maxaa ka dhashay? Wuxuu yidhi: "Man ra'aahu badiihatan haaba." Qofkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si kadis ah u arkaahi waa ka haybaysan jiray. Waa maaragtay nebiga weynankiisa iyo maqaamkiisa ayuu ka haybaysan jiray. Waman khaalatahu macrifatan axabah. U fiirsa hadalkaas. Qofkii nabiga dhex gala, qofkii la dhaqma, qofkii ku xirma, qofkii la fariista, qofkii la sheekaysta oo bartaahi waa jeclaa jiray. Qof inta Nebi Moxamed xiriir la yeesho oo fahmo, waxa weeye weligiis kama go-in. Dadka nebiga necbaa waxay ahayn dadaan ku xirmin, dadaan u imaan, dadaan waqti u helin ayay ahayn. Waman khaalatahu macrifatan axaba. U fiirso, qofkiiba inta dhex gala oo xiriir la yeeshaahi, aqoon u yeeshaahi, wuu jeclaa jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay beenlow ma ahayn, xumi ma samay jirin, khiyaano ma samay jirin. Markaasuu muxuu Sayid Cali kusoo khatimay? Lam ara qablahu mithlahu walaa lam ara qablahu walaa bacdahu mithlah. Asaga hortiisna asagoo kale maana arag, bacdigiisna asagoo kale ma arkin, qof la midaba Ilaahay ma abuurin. Markaasuu Xasaan binu Thaabit markuu nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Famaa faqada almaaduuna mithla Muxamed walaa mithlahu xata alqiyaamati yufqad." Nebi Moxamed oo kale ummadihii hore ma aysan arkin, asagoo kale ma soo marin dadkii hore. Hadda kabacdina ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo, Nebi Moxamed oo kale lama heli doono, Nebi Moxamed oo kale lama arki doono, Nebi Moxamed oo kale dunida ma soo mari doono. Ilaahayna asagoo kale ma abuurin, cid ka sharaf badan ma abuurin, cid la wanaag ah ma abuurin, cid la naxariis ah ma abuurin, cid la qurux ah ma abuurin, cid la wanaag ah ma abuurin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan u baahannahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan baranno oo fahanno oo maaragtay markaas ilmaheenna barno oo aan ku xiranno oo aan jeclaanno oo aan la xiriirno. Maalinka qiyaamana micigiisa ayaan noqonaynaa. Laakiin haddaa ilmaheenu nabiga aqoon calayhi salaatu wasalaam ama aanba waalidkiiba aqoon, waxaa markaas tana la yidhaahdaa Waalidkow, ilmaha bara nabiga jacaylkiisa, nabiga maxabadiisa ilmaha ku tarbiyeeya. Laakiin waalidkiiba ilmihii ma nabigaba ma yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed qof kastaba muumina waa rumaysan yahay, waana jecel yahay, laakiin si buuxda qofkii hadduusa u aqoon, sidee buu u barayaa dadka? Maada aada aqoon qofna ma bari kartid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan jeclaano, aan ku daysanno, aan baranno, aan ilmaheenna barno, ilmaheenna aan barno. Markaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan insha Allahu tacaala jeclaa doonaa, jacaylkiisuna noo suuro geli doonaa, si saxana aan u baran doonaa. Waa horudhac, waa casharkii koobaad. Waxaa la idinka codsanayaa in ilmaheenna iyo annaguba aan casharadaas yaryar inta dhegaysano oo qalbigeenna ku qurxino inaan nabigeenna jeclaano calayhi salaatu wasalaam oo aan ku daysano. Ma ahan casharadaani maxabada rasuulka kaliya, jacaylka kaliya rasuulka ma ahan. Waa casharo fara badan oo Nebi Moxamed oo dhan horteenna soo dhigaya oo aan maalinba mid gooniya ka hadli doono, wixii Ilaahay uu ka yiri, wixii nebigu uu naftiisa ka yiri, wixii asxaabtu ay ka yidhaahdeen, sidii culummada islaamku ay u sharxeen, kutubtii ay ka qoreen ayaan soo khulaasay doonaa. Casharadani ma ahan sidii siiradii kaliya. Waxa weye waxaa la yidhaahdaa xuquuqulmustafa sala allahu calayhi wasalama ayaa la yidhahdaa, nebiga xuquuqdii uu lahaa. Ilaahay hana baro, Ilaahay hana jeclaysiiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii raaco oo rumeeya. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.